Waa saadaasha kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Abaay abaay, i aamin, kulamashu waa jiro isbuucan. Kooxba kooxda kale inay ku adkeysay rabtaa. Gambarada way yaalaan, madaxaan ka dareemooyaa isbuucan in jilbaha dhulka layskugu dhigi doono. Wax badanaa dhici doona, madaxaan ka dareemooyaa isbuucan isbuucii jilbaha dhulka laysku dhigaya inuu yahay. City iyo Arsenal. City qub moosaa loo tuuray, ma fahmoosid adi? Ani waa fahmooyaa. Kooxaha Arsenal in laga reebaa la rabaa City. Meeshaan khayaanaa ku jirto. City kulanaa loo baajiyey FA Cupka, waa ogeen, oo Arsenala 3 point sara martay. Kulankan hadda wiigaalna Arsenal waa lasoo hormariyey, Cityna Isniinaa la geeyey. Isniin kooxaha la geenaya haddaa aragtid, kooxo lugooyo lala damacsan yahay waaye. In la lugooyaa la rabaa, in buuq lagu furaa la rabaa, in waxaa la rabaa lagu adkeeyo. Ma fahmaysid adi? Ani waa fahmooyaa. Hadday ka gudbi karta City, kulan kalaa baaqi u ah. Haddana habeen la ciyaare oo 4 sac. Haddana kulankaas buuq in lagu furaa la rabaa, in pressure la saaraa la rabaa. Waxa waaye meeshaan qub moos caadi loo tuuray kooxda City, laakiin Pep iyo Citydaa aqaanay waa dad ka baxsan kara buuqaba iikaa dhalay iyo lugooyada. Kulanka ugu weyn ayaa dhici doona, Manchester United iyo kooxda Liverpool, labada koox ee ugu magaca weyn, ugu guulaha badan, ugu koobabka badan horyaalka Premier League-ga. Kaalimaha saddexaad iyo afraadaa laysku haystaa. Ninkii xoog lahow kulankan ayaa saddexaad u hari doono. United saddexaad ma rabtaa in lagugu qabsanin? Waa inaad Liverpool ka tilaabsataa. Liverpool ee hamigaaga saddexaad ma yahay? Waa inaa Old Trafford kusoo dishaa kooxda Liverpool. Yaa awoodo kulankan inuu badiyo? Aniga aragtideedaan ku siinaa iyo saadaasheeda. Chelsea waddada guulaha ma kusoo laaban kartaa horyaalka FA Cupka? Waa soo baxsadeen, waa eegi doonaa. Arsenal iyo Fulham waa eegi doonaa. Everton abay abay oo habeen Isniin City loo geeyay, kulankaasna shub waaye, waa arki doonaa. Aragtideeda marka ha igu qabsanin. Aniga kooxaha aan u arkay inay badin karaan 3 point aan siinaa, kooxaha aan u arkay in laga badin karana guuldaraan siinaa, kulankaan u arkay inuu bareejo yahayn bareejaan siinaa. Aniga koox hebelaan ahay iyo anaa ka guulal badan iyo taariikh hebelaa naga dhexeysa iyo 1900 ilaa intaan anaa guulo badan iyo waxaas ha igu imaanin. Aniga dabciga just now waxa taaganaan ka hadlaa. Aniga just now labada koox isla ciyaareysa aan qiimeynaa. Ku qanac mise ha ku qancin, teeda waa intaas. Ma fahante? Adiga marka aragtidaa nala wadaag ko cidda badinaysa, cidda laga badinayo, cidda bareeji galaysa. Sidoo kalena like-ta iyo subscribe-ka xaq ku saaran waaye walaashaa inaa like-ta dhac ugu siisid. Hadduusan subscribe ku ahayn YouTube-keygana, subscribe-ka aad dhac ku siiso. Intaas waajib ku saaran oo inaa isgarato loo baahan yahay waaye. Anigana waajibka iiga saaran inaa wax kuusoo gudbiyo diyaaraa u ahay. Soo dhawaada. Waraa jira wiish kale hayeero. Meeshaan waa la isgaadooyaa. Horyaalka kooxaha isku haya waa isgaadooyin. Kooxaha afaraad iyo saddexaad iyo shanaad ku jiro waa isgaadooyin. Europa League waa la isku gaadooyaa. Serie B-da xataa indhaha ku hayaa. Ani Tottenham waa jiidooyaa, Serie B-aan u wadaa. Aston Villa ku dhegan, kulankaas ishaan ku hayaa. Meeshaan waxa waaye nin kastaba xaalad ah kumanaha qoortiisa ugu jiro. Kulanka ugu soo horeeya, waryaan kugu daalin, kulanka ugu soo horeeya Fulham garoonka Emirates. Arsenal hadda form-keeda dibay u hesho horyaalka. Kulankii hadda ugu dambeeya waa badisay, hal goolba ha ku badisee. Saddex dhibic ayay ka sara martay kooxda City, 73 dhibic. Kulankan hadday badiso, lix dhibicaa laga sara maraa kooxda City. Su-aal aa loo diraa, jawaabteeda City aa laga rabaa. Lixdaas point say u keeni lahayd kulankan? Maxaa iisoo baxay? Emiratesaa la joogaa. Pep Arteta iyo wiilashiis waxay hamigu ku hayaan City inay Isniin ciyaareyso, Everton awood badanna ay ku dhegan tahay, meeshaasna wax inay kasoo bixi karaan ay aaminsan yihiin. Si aysan halis badan aysan u gelin, waxay rabaan inay three pointigooda ay meel dhigtaan. Fulham ma shaxaadi kartaa Arsenal? Waa shaxaadi kartaa. Koox Premier Leaguean kooxaha waaweyn ku dhega waaye.
Laakiin xaaladda hadda la soo gaaray, shan kulan waxaan dhammeyn ka dhimaya horyaalka, ma kula tahay Arteta gurigiis in lagu shaxaadi karo? Iima soo bixin ani, no, iima soo bixin. Waa lis haynaa meeshaan, waa lisdaba soconaa, mala kala haraayo, waa lisdaba soconaa. Kulankan waxaa ii soo baxay Arteta, maadaama hadda Champions Leaguena uu ciyaari doono isbuucan, goor hore inuu Fulham ka dhaqdhaqdana oo rabo. Kulankan waxaa ii soo baxay Arsenal 2-1 inay ku badinayso. Wax kasta ha ku badiso, koorna ku badi mise belzion ku badi oo lasoo gab madax ku gali, adduunya aaday kubad iskaga dhacdhacday, xataa kubadi FC bisiska aa lahaa kooxdan, kubadaha koornada iyo koroosyada waxaa rabtiin ku badiya. 2-1 Arsenal aa ku badinaysa, lix dhibacaa laga sara maraa kooxda City. Jawaabtaas iyadaa laga rabaa. Kulankaasaa ugu weyn marka Sabtida. Axaddana keen kulanka ugu adag, kulanka ugu xamaasada badan, kulanka ugu weyn Premier Leaguea, labada koox ee ugu guulaha badan, labada koox ee ugu koobabka badan, labada koox ee ugu weyn Premier Leaguea, Manchester United iyo Liverpool ayaa isku qaban doona Old Trafford 11 saac iyo bar Axadda, waqti casir. Koobkaaga casriyaha soo shubo, ciyaartan isku soo xaadiray. Ma Liverpool garoonkan waa iska haysataa, waxaasaa iisoo qorin. Ani hadda la taaganyaan ka hadlaynaa. Sanadka hore waa ogaa, waa iigu garaacday Amrona gaadeen iyo basadhala miyaa ma ogi, tababarihii markaas ihay aa gaadeen. Laakiin aniga ha ii baqin kulamada waaweyn markaan ciyaaraayo. Kulankaas kadib Liverpool garoonkeeda sanadka hore barejan kusoo qaatay, sanadkan garoonkeeda kusoo garaacay, kooxaha waaweyn dhan waa ka tirsaday. Kulankan ninkan Michael Carrick kooxaha waaweyn markay u baxeyso kalsooni lagu qabi karo, la aamini karo ayuu wataa. Old Trafford ha joogo mise banaanka ha joogo, Liverpool booskan saddexaad ay rabtaa inay gasho sanadkan. Ninkii Saalax waa la ogaa sanadka hore kulankii ka dhacay Old Trafford wacdaro inuu igu dhigo, xataa Old Trafford isku soo sibiray. Sanadkan Saalaxii aan naqaani horta ma joogo, laakiin kulankan waa xidig ugu gool dhalinta badan, ugu caawinta badan, maxaa yeele xidigan 11, 13 kulan miya mise 13 gool miya mise 14 gool ayuu igu sameeyey kulankan ee derby Manchester iyo Liverpool. Hugo Ekitike waa maqan yahay, Isak waa soo laabtay, kulankii hadda ugu dambeeya gool oo dhaliyey. Manchester United Bruno Cagadahab caawintiisa 20aad ayuu ku raadin doonaa kooxda Liverpool. Sidoo kale markaa eegtid kooxdan Manchester, Cunha waa usoo laabtay. Slot xaalad waa ku xun tahay. Sanadkii hore bilaawiisaba Old Trafford oo igu dilay, laakiin gadaashaan saddex kulan miya aa ciyaarne wax guul dara ah iguma bidin oo anaa ka wada qaatay, maraan dhibco ka qaato bareejo iyo maraan guul daro bido. Okay, kulankan maxaa ii soo baxay marka? Maadaama sanadkan kooxdan Manchester Carrick markuu imaaday koox isku toosan ee noqotay, koox kalsooni leh, kooxaha waaweyn cambuulo carab saaran ka dhiganayso, kooxaha yaryarkana burbursanaysa waay. Koox weynaa la ciyaaroonaa, ha ii baqanin, anaa ku dhoway, ha ii baqanin. Koox weyn markaa la ciyaarayo, xataa haddaan jiis ahay oo ciyaartooyda dhan ay iga maqan yihiin, ha ii baqin. Liverpoolna lama dhayeelsan karo, waa koox dhexdeeda adag tahay, difaaceeda adag yahay, weerarkeeda adag yahay. Saas ay tahay kulankan, maadaama kooxda Manchester ay tahay kooxda ugu guulaha badan, maadaama 20 koob adi waxaas ma ka sheekeenaya. Maxaa ii soo baxay labada koox? Maxaa ii soo baxay markaan isku fiiriyey? 2-1 Manchesteraa ku badinayso, 2-1 Manchesteraa ku badinayso. Dhibcaha waa ka dhigaa kooxda Liverpool. Uma hadlin taageernimo ee labada koox qiimeyn aan ku sameeyey, Manchesteraa ii soo baxay, maadaama Carrick kulamadii ugu dambeeyey kooxaha waaweyn oo la ciyaaray koox awood badan ay yihiin, kooxdan kalsooni badan lagu qabi karo, sidoo kalena ciyaartooyda spirit dhiig isgelinayaan markay magacan kooxo waaweyn ay la ciyaarayaan. Koox yar hadday ahaan leed waa baqan lahaa, laakiin waaweynka markaan la ciyaarayo ha ii baqin, ani ha ii baqin. 2-1 Manchesteraa siiyey. Old Trafford inaan ku dilayo kooxda Liverpool, ha iga shakinin. Maalinta Isniinta waraa kulamada dhanba hal hal maalinay noogu dhigeen. Kulanka Arsenal Sabdiyay ka dhigeen, Manchester iyo Liverpool Axaday ka dhigeen, City iyo Chelsea Isniinay ka dhigeen. 11 saac Kooxda Chelsea ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Nottingham Forest oo ah sanadkan koox Serie B ka carar ah, xidigo fiifiican oo ciyaara adag. Chelsea oo kiyaalweyne damiinkii weynaa waa laga buriyey, tababaraha juniorka loo dhiibay. Kulankii FA Cupka waa soo badiyey, final loo tegay. Wadada guulaha horyaalkan Premier League ma kusoo laaban karaa? Shan kulan xiriira ognahay City, Chelsea aan dhehe, in laga badiyey oo xataa wax goola aysan dhalinin horyaalkan. Booskeeda Europa League xataa ma dhacsan kartaa Arsenal ee Chelsea? Xataa championka yaa la helin. City guri, Chelsea gurigeeda ku ciyaaree. Hadda kooxda way isxilqaamee. Ani koox markuu isbeddel ku dhaco waa aqaanaa. Hadda tababare oo kiyaalweynaha markii bilaaw hore waa naga yaabsaday, hal Arsenal oo ka badis iska dhaaf, laakiin kulamo xiriir oo badiyey, afar kulan miyaa isku xigta, waa la kacay. Kadib maxaa ka dambeeyey? Hadda shan kulan waxaa dhameynaa dhiman, shantaas kulan inuu isku wacdareeyaa laga yaabaa tababarahan oo indhaha noo shito. Marka Chelsea kulankaa Nottingham Forest, horta Nottingham Forest Serie B ka cararba ha iska ahaatee, laakiin koox dhisan waaye. Ban makuu sheegay, dhexdeeda, weerarkeeda, difaaceeda xataa waa dhisan yahay. Kooxdan aaday u adag tahay, koox kubadaha dheerdheer ciyaarta, niman dhaadheer oo physical leh. Waxaan ku dhahay aad u adag waaye. Haddana xaaladda Serie B ka carar markay tahayna way sii adag tahay, cijiyahay ku dagaalamayaan. Maxaa ii soo baxay marka? Hadda James oo kale waa usoo laabtay kooxdan, laba difaac oo muhiima usoo laabtay. Tababarihii waa baxay, kooxda way isxilqaamee. Kooxda waxay waxa waaye guuldarooyinkan xanuunka badan ee shanta kulan inay kasoo laabatay rabtaa. 2-1 Chelsea ayaa ku badinayso kulankan. Marka hore natiijo bareejan watay, waa isbedelay, wejigaan bedeshtay. Ha, Chelsea guulay gaaray kulankan, wadada guulee dib ugu soo laabane. Sidoo kalena xaaladda Manchester iyo Liverpoolna way ka faa'iideysanay. Ha, inkastoo aniga iisoo dhaween 2-1 Chelsea. Waraa 2-1 badnaa. Arsenal 2-1 ay ku badinee, Manchester 2-1 ay ku badinee, Chelsea 2-1 ay ku badinee. Chelsea gool in laga dhalinayo wadkayga camal uu ogahay, iidan 2-1 ay ku badinee. Habeenkii Isniinta 4 sac habeenimo Citya qob moosaa loo dhigay, gambaraa noo wada yaalo. Ani kuma jira, ani gambarkeyga Cityan riixooya, laakiin dad waxaa jiro oo City kasoo horjeedo oo gambar u dhiganaya habeenkii, taageerayaasha Arsenal iyo mucaaradka iyo dadkan xataa FA ga naftirkiisa City inay qaado ma rabaan. Lugooyo waay kooxdan, Champions League ma ciyaareyso, sababa 4 sac loo geynayo maxaa waaye? Anaga maa indhaha war fiiri. Koox haddaa aragtid 4 sac la geynayo, koox 4 sac la geynayo haddaa aragtid, waa koox lugooyo lala damacsan yahay waay. Koox 4 sac la geynayo haddaa aragtid, koox lugooyo lala damacsan yahay, in qub moos loo dhiga la rabo, sidoo kalena buuq in lagu furo la rabo, sidoo kalena in dhibcaha laga dhigo. Everton koox adag waaye, gurigeeday joogtaa, gurigeeday joogtaa. Gurigaan markay ku ciyaareysan cabsi waaye. Aniga kulankaan baktin weyn aan ka qabaa. Kulamo qaar markaan baqanaayana ma fiicna dhankeyga, saadaasha ma fiicna. Pep Guardiola wuxuu ciyaari doonaa kulankan asigoo og in lix dhibic laga sara maray ayuu kulankan ciyaari doonaa. Pressure-oona ku ciyaari doonaa, pressure oo ku ciyaari doonaa. Everton oo low block ah oo difaac intaas kuu gelaysa, counter attack-gan ku fiican, niman dhaadheer oo kubadaha gadin karana haystaan, aad bay ugu adkaan doontaa kooxda City. City gambarkanba hadday ka badbaado, horyaalka waa u socotaa City. Gambarkan oo 4 sac loo geystay hadday City ka badbaado, City meelay u socotaa. Aniga foos ahaan maxaa ii soo baxay? Everton waa adag tahay, David Moyes wax walbaa laga filan karaa, laakiin markaa eegtid kooxda Cityda aniga aan ka saayay, Pepkii aa aqaanay ee cabsida lahaa, kulamadan markii lasoo gaarana argagax dadku u daari jiray, hadduu jiro Pepkaas, hadduu jiro, Waxba lagama qaban karo, anaa ku dhahoy, kooxda City Pep Guardiola haddaysan wax kala dhicin. Hadda fiiri, City waxaa lagu leeyahay City aan naqaanaa ilaa hadda u jeednaa 10kii kulan ugu dambeey miya mise 14tii kulan ee ugu dambeysay hadda oo ciyaaray Pep Guardiola waa unbeaten. Aniga Pep saasaa ku naqaanay, 10 beri gudaheedoo 9 dhibic kusoo jaray, waa Pepkii aan naqaanay. Marka aniga Pepka aqaanay, Cityda aqaanay ee maanta 7 kulan, 10 kulan iyadoo ka dhiman tahay intay xabaaro kusoo gasho, intaas kulan xiriir soo badiso, hogaanka dhac ka siisato kooxda markaas hogaaminayso. Haddayba tahay tan, ma u baqaay. Ben ma kuu sheegaya, ma u baqaay ani. Ha, Citydaas aniga ma u baqaayi, laakiin City kale inay igu noqotaa ka cabsanaa. Laakiin aniga kooxdan Everton oo gurigeeda joogta habeen 4 sac, xaaladda aaday u adag tahay. Laakiin aniga still Citydaan arkay ee Rayan Cherkigan iska baashaalayo, Dukuwan, Haalandkan, waxaan ku dhahay Savinhohan dhexdan, Bernardo Silva, Rodri waa soo laaban, may ma soo laabanayo umaleynaa, iyo kulankan inuu soo laabanayo umaleynaa. War hadduu soo laabanin xataa niman dhex meeqaa joogaan, Higa Gonzales iyo midkaan Hindida u eg oo Holandeeska, wax badanaa joogaan. Marka aniga waxa waaye Cityan guusha siinaa. Waxaa ii soo baxday labadan koox, City oo pressure saaran yahay, lix dhibic laga sarmaray, og yahay hadduu dhibic dhumiyo horyaalka inuu wayn doono. Pressure wuxuu ku saaraa kooxdan Everton inuu kala jaro. 2-0 aan siinaa weli. War foose, kulanku waa adagya, waxa igama gelin. Aniga Cityda aqaanayaan wataa. Haddaysan ahayn afaraa loo dhiibaa, saddexa loo dhiibaa, waa la bareejeenaa, 0-0 ku dhammaan kartaa, wax walba oo waa u saadaalin kartaa. Laakiin Cityda hadda soo arkay 9 dhibic Arsenal kasoo jartay, intaasoo kulan hadda unbeaten ah, haddayba tahay tan 2-0 ay ku badinee, waana laga difaacanaa, 2-0na way ku badinee kooxda City. Anaa ku dhahooyo, aniga teedu waa ha igu qabsanin, aniga teedu waay. Aniga markaas marxaladda taagan iyo pressureka taagan aa wax ku qiimeeya. Intaas haddaadan igu qaadan karin, hadda wax khaladaa igu haysataa walaalkee mise walaashee. Aadaa umahadsan tahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Aston Villa iyo Tottenhamna ishaan ku hayaa, laakiin aniga ciyaarta kadib aan kasoo hadlaa kulankaas. Ma u hordhacay Tottenham oo kale, ma u hordhacay. Ani waa u dhakanaa, jilbahan dhulka u dhigaa, zerbin waa u diraa. Ballan waa idinka qaaday. Like-ta iyo subscribe-ka barnaamijka D Sport taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, fanaanada original oo sidaan u qurux badan ayaad ka helaysiin. Aada umahadsantihiin.